Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin kooban oo gaar oo kaga hadli doona hadda ka hor macalinkii hore kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson, inuu ku tilmaamay legendiga kooxda Liverpool Steven Gerrard inuusan ahayn ciyaaryahan top player ama ciyaaryahan maqaam sare kubadda cagta ka gaaray, ama shaqsiyan Ferguson uu ka dhigan lahaa ciyaaryahan hoggaan u noqon karo kooxdiisa. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, Steven Gerrard inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan taariikhda English Premier League iyo kubadda casriga Yurub laga ciyaaray. Inkastoo weligiis Premier League uusan ku guuleysanin, haddana dabcan Steven Gerrard ammaan ma uusan ka helin macalinka ugu guulaha badan gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale caalamka, Sir Alex Ferguson, oo buuggii uu soo saaray taariikh nololeedkiis kaga hadlaya sanadii 2013 uu ku sheegay Steven Gerrard inuusan ka mid ahayn ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta, ama shakhsi ahaan Ferguson uusan dareensanin Gerrard inuu ka mid yahay top playerska ama ciyaartooyda tayo wanaagsan. Steven Gerrard muddo kadib su-aashaas ayaa la weydiiyey inuu ka jawaabo xilli uu ka qayb qaatay barnaamijka loo yaqaano Clare Balding Show, waana dabcan bandhig lagu wareystay dadka caanka ah. Steven Gerrard qaabku kaga jawaabay su-aashii la weydiiyey ahayd in Sir Alex Ferguson uusan u arkin top player, habkan ayuu kaga jawaabay. Steven Gerrard wuxuu yidhi: "Hadda kahor anigoo 13 jir waxaan u tegay kooxda Manchester United si aan ugu mara trial ama tijaabo iga qaadan taya ahaan. Kadib waxaa dhacday in iisoo bandhigeen 7 sano contract inaan u saxiixo, laakiin waan iska diiday," ayuu ka dhawaajay. Steven oo hadalka sii wato wuxuu yidhahday: "Shaqsiya markaan aniga iska hadlo, taageero weyn ayaan u ahay Sir Alex Ferguson, sababtoo waxa uu kubadda cagta ka sameeyey waa wax cajaa'ib badan. Shaqsi ahaanna waxaan ka helaa horumarkii iyo guulaha uu gaaray. Weliba buuggiisii uu soo saaray taariikhdiisa ka hadlayo, toddobaadyadii ugu horeysay malaayiin koobi ayaa laga sameeyey. Tani waxay caddayn kartaa sida uu saameyn u lahay iyo horumarka kubadda cagta ka gaaray. Laakiin aniga markaan akhriyay buuggiisii oon ku arkay inuusan igu tilmaamin inaan ahay top player, xoogaa waa yara dhibsaday. Laakiin ogaada, midaas hurdo la-aan ma aysan igu ridin, sababta waa shakhsi aragtidiisa, qof kastana aragtidiisa xur ayuu u yahu," ka dhawaajiyay Steven Gerrard. Gerrard oo hadalka sii wato wuxuu yidhaahday: "Waxaan idinla wadaagi karaa sidoo kale xilli ciyaareedkii 2002 2003 in Sir Alex Ferguson isku dayay heshiis inuu ila gaaro, waan ka diiday. Mar kale ayuu dabcan isku dayay inuu heshiis ila gaaro, haddana waan ka diiday, oo weliba waxaan qaatay go'aan qalbiga ka imaaday oo way igu adagtahay inaan ka taga Liverpool oo aan ku biiro kooxda Manchester United. Saa darteed," wuxuu yidhaahday, "waa ii dhibtay markii aan buuggiisa ku arkay inuusan igu tilmaamay top player, anigoo asiga taageero weyn u ah. Sidoo kale tan laba jeer oo kala duwan isku dayay inuu heshiis ila gaaro iyo anigoo yar inuu qaato, dhammaanba intaasay u suurageli waasay. Haddana inuusan igu tilmaamin top player." Wuxuu leeyahy isma qaadan karto inuu aniga i raadiyey iyo inuusan igu tilmaamin top player. Daawadayaasha qiimaha badan, si kastaba ahaatee Steven Gerrard wuxuu ka hadlay aragtidiisa iyo jawaabtu ka siiyey dabcan Sir Alex Ferguson, habkaas ayuu u dhigay. Steven Gerrard inkastoo weligiis uusan qaadan English Premier League, haddana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu guulaha badan kubadda cagta markii laga eego horumarka uu sameeyey, isagoo 2005-tii si caana kooxda Liverpool ugu qaaday UEFA Champions League, 2001 wuxuu kula guuleystay UEFA Europa League. Sidoo kale shakhsiya markii la fiiriyo bilado kala duwan ee u tartamay, waxaa ka mid xitaa inuu qaatay laacibka ugu wanaagsan English Premier League sanadii 2006-dii. Sidoo kalena sideed jeer oo kala duwan wuxuu kasoo muuqday kooxda loo yaqaano PFA Premier League Team of the Year ama kooxda sanadlaha ee Premier League ugu wanaagsan. Fadlan fikirkeena ka dhiibta warbixintan kooban oo aan idinka siinin ogaal ku aadan hadda ka hor Sir Alex Ferguson buuggiisii uu soo saaray in Steven Gerrard uu ku sheegay inuusan ahayn top player iyo Steven Gerrard jawaabta uu ka bixiyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.